Eeg, nin baa ku wasiira kama dhigno automatically inaad quwad leedahay. Eeg, reeraha Ciise oo dhan wasiira way leeyihiin, way wada haystaan. Waa run Ciise iyo Canfar inay dadka ay ka wasiira badan yihiin, se maxay kuugu taallaa qofka hadduu sanab yahay? Eeg, anutaan ka hadlayo waa taa wey. Raggan meesha waa rag la dhigtay wey. Eeg, nin markaad qaadideed meel aad adigu dhigatid, shirkadaad adigu leedahay, directeerka alla directeerkaa doonta haddaad dhigatid, dee waxa weeye waa inaad adu mas'uul ka tahay ood amar siinaysid ood halkan oo jihaynaysid. Marka anigu taan ka hadlayo waa taa weeye, iyo taa inaad ila fahantiin baa muqadasa moogto muhiima. Raggan meesha sawir bay u wada yaalyaalaan. Anigayan kula nacam maanta furabaa la sheegay, waxba kuma hayo meesha. Saddexdan wasiir eed arkaysiin maanta, amarku amarkayga hadduu ahaan lahaa, uqsum billah anaa siin lahaa reerka Horoon iyo reerka Walaaldoon. Adeer, tacaddi baan ku qabaa anigu. Ninka la xidhee la dilo ee aabbihii lagu wasa Jabuuti dhexdeeda waa aniga. Ma waxaad aragtay ku kaleeto fuurlaba iyo ku kaloo Walaaldoon oo cadaysitoo la garaacayo? Waa maya. Maxaad ka hadlaysaa akeyo? Adeer, reerkan Dalool oo dhan ninka maaragtay raaxada laga qaaday ee afkiisa laga taagi waayey, dadkiina aan ka aamusayn 30 sano iyo 40 sano aanan ka hadhayn ee nacam halkaa ka soo jeeday ontiga waa ninkan Furlaba wey. Marka reality aan isku sheegno. Ha, marka haddaad ku bedelinaysiin
De waxaad haysaa waxaad haysaa wax lagugu dilo.
iikaadii inaad waxaan hayo anaa ku siinayaan kuleeyahay inaad u dulqaadatid, cadaygana aad korka ku sidid. Haddii lagugu garaaco u dulqaadan maysi inaad moogta. Anigu taan kuleeyahay waa taa. Anay hadduu amarku maanta iga baxayo, ka kaalay sheekada Buuldhi iyo sheekooyinka kaleete, anaa saddexdan wasiir nisiin lahaa adiga iyo waxaan nin kala qaybin lahaa ninka Wardiiq iyo ninkan Horoonay. Jeedalka aniga shan iyo 49 kaa sanay soo maray had soo aragtiine adeer. Ha, een dhabarkeygii leeyahay weli ma garanaysaa aan leeyahay waa dadka waxa loo qabto, sidan waxa laga bedelo, sidan si ma idinkuna weliba adiga iska badaa. Adigu wasiirkaagu meel buu iska jiifaa, waa ninkaa iska faraxsanay timaha cadla, ma garanaysaa ako. Ninkan Horoone wuxuuba arkayaa keliya sideed xildhibaan oo waxba meesha ka ahayn. Baarlamanka daanyeer baa fadhida, 65-ka fadhiya waa daanyeer caadi. Xabad dadka ay u soo kordhiyeen wir carbal xildhibaan maanta waa ka waa nacraynayahay nin reer Jabuuti amba gabar reer Jabuuti oo xildhibaana oo waxtar leh oo dadkiisa wax u soo qabtay oo taariikhdu xusi doonto, bal car magaciisa sheega. Aanan ahayn odayaashii waaweynaayo la garanaye, ma garatay, taariikhda soo maray. Waxaan kaleetoo dhan waa kuwa jahliya la keenaa. Nii liir nii akriir baarlamanka uu fadhiya waa baarlamankeena weeyaan. Nin dhakhtar iska fadhiya ayaa lagu yidhi kaalay, dadkii uu daweyn lahaa iyo wixii uu kininada siin lahaa oo dhan inta laga soo dhex qaaday baa lagu yidhi baarlamanka kaala fadhiiso. War waxaan ku yidhi meeshan baarlamanka aad inagu leedihiin sideed furlabaa fadhida, sideedda furlabaa fadhida iyo inta kaleetee la fadhidiiba wax matarayaal, dadkooga maaragtay aan waxba u soo kordhin, xaar kama kacayaala, xaar walwaala, nacam dadka ugu dulisana weeyaan. Miyaad ogtihiin sanad walba premier janvier ninkaadi
Warsooyow, warsooyow, anigu haddayd wax daacad ka yihiin sideedda fuurlabahe macatabka sidata horoona ha dilo, ha iska celiyo, kuraasta ha ka qaato, dhulkan isaguna uu leeyahay.
ha ma dilo leeyahay inadeer waaba ku leeyahay
Warsooyow,
Ciise ma
saddexda wasiir
hadalkiisii walaalkay, walaalkay hadalkiisa.
horoonow, horoonow, in adeer ilaahayna hanugu xamdinay, kaalay naga nala dagaalama, kuraasida naga qaata, saddexda wasiir naga qaata.
Ii yarka Maxamed Riishow, baashaana meel dheer ka riday intaan doonaya lagu soo dhacay.
aan kuu soo yargooyo.
Ii yara kaadi ku socda.
Anigu adeer waaba nileeyahayba sideedan furlabe aniga hadduu amarkayga ay caawa tahay, uqsum billah anaan isiin lahaa, ninkii rabayba ha qaato. Saddexdan furlabe eed sheegaysiin ee sawirka ee annaga quwad baan leenahay, nacam tumbaraac iyo dee sheeko iyo foosto kale loogu riixay, adeer saddexdanna ku darsada. Depuis 77 tay ragga qaarkood u soo adkaysteen, rag badani umay soo adkaysteen diinta ka bixi lahaayeen. Inagu Ciisaad ka sheekeynaysiin, ragga qaarkood diinta ka bixi lahaayeen adeer. Ha, marka tani hadday waxtar leedahay oo la leeyahay rag Ciisa iyo wasiir ka ah Jabuuti, kulligood waa bilaa faa'iido, dadka waxba uma soo kordhiyaan, waxtarna uma le dadkooga. Adeer, waa sanadyo meesha la dhigtay.
Markay bilaa faa'iido kaa noqdaan, markay bilaa faa'iido kaa noqdaan, ina loo niikin, ina loo soo bixin, waa tolkay ina loo dhan ha la iska celiyo.
Reerna ma mateli karaan.
Laba kastaba Ciise ahaynba wasiirkooga way la xisaabtantaaye. Hadduu Ciise wasiiradiisa la xisaabtami karayn, habba ha ku barakoobadda haddaba dulinimada. Laakiin yaan la odhanin Ciisaa laga soo dhex doortay,
Mayna hadalkan kuu soo dhameeyo
Mm.
odayaal baa u soo ololeeyey, hadhow tolana lama xisaabtami karayo.
One second, one second aan kuu soo dhameeyo muhiimaddan anigu muhiimaddan anigu fadhiyo ba waan soo
Taasi Ciisa unbaa lagu yaqaanaa. Runtu waa taa inaad warsoo naga anaga diinta furlaba.
War ba laba daqiiqadna siiya, wana sii dul marteen, na soo dul marteene.
dhamaynaya. Sniper aan kuu soo dhigay adeer. Waxaan uga socdaa waxa weeyaan, ma garanaysaa, raggani faa'iido dadkooga uma le. Taydii horaana weli daba joogaa. Eeg, haddii dagaal iyo dhiig iyo waxuu tarayo adduun weynaha iyo waddamo kaleeto dhan baa faa'iidadeena nooga sheekeyn lahaa. Muhiimaddan anigu socday waxa weeyaan, weli waxaa taaganaya anigu in laysdhaafiyo dadkan oo dhan, nin walba kuu doona ha matalo, kuu doonana ahaadee, iyaa noo muhiimsan. Halkaan ka odhan lahayn camreeraha Ciise ha isku soo jeestaan iyagoo ha islaayaan.
Ma fahanteen? Marka adeer ku soco bal sniperow, sii daa.
Farha.
War sniperow, ma kaa yar horeyn karaa?
Waa Cali sow.
Anuu waqti ma haystee.
May may ii kaadi, may ceeleeya, waa safe weeye, ii kaadi. Annaga waa nala sii dul maro, nala soo dul maray mowt. Markaa jawaabteedanu bixinaynaa. Waxa weeye, Xasan Guuleed ba waxaan ka maqlayay, aan ka maqli jiray, Allah u naxariistee, iimaanka Alla niga qaad. Annaguna waxaan leenahay raalli ahaada hollo, iimaanka Alla niga qaad. Waxaan taa u leeyahay, kuwan waxba ma haystaan la leeyahay, annagoo caban mayno. Eeg, omanu lihin waxa weeye waxbaan naga dhiban iyo waa nala dhacay. Waxbaan haystaayo, wixii cabadayna waa inaga. Ilmaadeereelaaw, dhinac u kala baxa, dhinac u kala baxo. War ma annagaa wax noo rabtiin mise inagaa wax kordhisanaya? Hadda eeg.
Yaa waxaagii xoog baan ku haystaa, kaala iga qaado niinkada joojiyo, kaala iga qaado.
Ii kaadi, Umalkheer, ii kaadi naadir.
Sideedaan haysto saddexda adigaa ku jirta.
Bay adkaysta dee, waa nasii dul marteene, baashaan ka jawaabnay, u kaadiya, baashaan fogeeye, ii kaadi.
Umalkhayr Umalkhayr kaadi. Wallahi kuwii eelaydii streak bay noo bilaabeen, eelaydii intay streak noo bilaabeen bay naga dhex bixeen, annaguna streakgii baan wadnaa.
Ha. Ha.
Anu taan baan u arkaa afartii kurtin baa halkan kusoo hadhay, streakgii baan wadnaa inuu naga jabin.
Way wada baxsadeen moogta. Ha. Marka
Haye soco, yuu jabin.
Ha.
Kuwad.
Waxa weeye ninkan walaal doonaya waxa weeye halka xildhibaan iyo halka wasiir hadda waa oohin kuma jirto. Waxa weeye waa iska aamusan yahay Ciise, islaaya ma laha, mudaharaadka ma aragno. Anaa laandheereynaya Jabuuti oo waxa weeye xilkii oo dhan haysta, waana cadaadayaa oo waxa weeye waan doodayaa, dee isma gasho. Ilmaadereero amba laandheernimada ku joog, waxa weeye noo laandheereeya amba naga daayo waxa weeye calaacalkan eg.
War kuraastii daloolka oo dhan baa kaa haystaa, weli waa ii niikinaysaa. Kaala ila dagaalanoo iga qaado waxaaga.
Ii kaadi Umalkheere.
Alliance politique baa nee abtiris baa meesha moosa abtiris waxba iskuguma nin. Alliance politique baan ku heshiinay.
Dee Hadalkaan soo dhiga ii keedna waan ku dhegeysanaya.
Haddaa sideed xildhibaan kaa haystiyo saddex wasiir, kaala ila dagaalan, waxaagi baan waxaan kugu dul toosleynay.
Dee ani waxba igama haysatid oo waxbaad iga haysataabad iga maqashay naadir.
Waryaa daloolka wixiisii hole ha la weydiiyo, abgaalka wixiisiina mamaasan ha la weydiiyo, sheekada iska daaya.
Haddee Hay mud haye inaad kheer Allah ku siiyo. Hadda eeg, ani waxa aan diidanahay dhalinyartaa hoosta fadhida, waxa weeye waxa khaldan ee loo dhigay inaan ka qabto. War ma siyaasad baa laiskugu waa la isdhacay, laakiin anu ma arko Ciise Ciise haysta inaader bal kheere. Reerka kugu xigana waxa weeye walaaldoon amba waxa weeye mamaasan.
Bas haye ii niiki, ii niiki, ii niiki, anna maxaa iga galayba? Waar furlabo ilaahayna barakeeyo.
Haye inaader muudka gal inaar. Haye inaar muudka gal.
Xoolihii may may waxba ay weydiisay ma xoolihii Ciise oo dhan fuurlabo noo keenay in adeer Ciise waa wada Ciise nina caaro markaa kaa saarta markaa gaajada.
Inaadeer hay muudka gal laandheeraatee. Eeg, dee garan maayo foosadan la riixaya caawa. War waa wixii siyaasadda waxa weeye maalintii siyaasadda waxa weeye dalool iyo abgaal lagu qaybsanayay, nin walba waxa weeye reerkiisa hadday wax ka dhiman yihiin adeeradii ha qabsado, ha isisaxo isagu. Ha hadduu midi sideed hal wasiir kala soo baxay meesha, adeerkii dadkiisii fadhiyey baa aamusay, khaladku isagu dib ha isku saxo. Adeeg, waxbaa iga maqan, aduu dib iskugu noqo, aduu reerkaaga dib iskugu noqo. Laakiin waxa weeye waxa aanu diidanahay, war Ciisuhu mu islaynaya? Dee muxuu isku laynaya? Ma siyaasad baan isku haynaa mise reer ahaan baan isku haynaa? Hadalka kala saxa. Dhalinyaradan waxa weeye meesha baraha bulshada joogta in hadal khaldan maaragtay la dhex tuuro oo inta la yimaado waxa weeye la kala baxo, taasaan diidanahay. Bal kheer, halkan ka hadlaya waa halkaas. Ciise ma siyaasad buu isku haystaa? Wuu isku haystaa, laakiin waxa weeye laakiin ba waxa la isku haystaa waa ma reer ahaan? Ta inaan reerku reer oo dhan wada gaajaysan yihiin hadda warsoo runtu kuu sheegay. Reerkaa mamaasin aad sheegaysa reer Cigaalo waxa weeye aan waxba haysan baa jira. Marka bahashan waxa weeye ha fogeynina, si siyaasad ahaan ha loo hadlo. Dhalinyarta hoosta joogta waxa weeye hadal khaldan ha ka dhaadhicinina ilma adeerayaalo. Ha anu foosada meel laga soo riixaya garan maaye, laakiin bahasha dhulka dhiga.
Anaga anaga be anaga beentii loo beentii la ii sheegay, beentii la ii sheegay, anu ilmahayga uma sheegayo.
Umalkheer ii kaadi, ii kaadi naader muudka
Ilmahayga waxaan leeyahay haddaad xildhibaan noqon weyda ninka haysta ka soo qaado. Ciisaha jadiidkaan anigu waxaan anu ciisaha futuurkaan anu Ciisihii beenta loo sheegay miyi.
Insha Allah ku dagaal ku dadaal oo may waa fiican tahay, way saxan tahay naader, way saxan tahay. Hadalkaan soo dhigo, waxaanu ka hadlayno baraha bulshada annagaa joogna. Umalkheere, mana wanaagsana waxa weeye ducfi iyo waxa weeye reer ahaan iyo caloolxumo inaa la dhex geliyo. Wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin Ciise reer ahaan iskuma haysta inaadeer.
Reer walba waa dhiban yahay. Reer baa meesha haysta, family baa haysta. Haddii uu mamaasan haysta, waxa weeye dee xaafad dhan oo Jabuuti wax ku taalo mamaasan uu leeyahay, reer cigaalku degan yihiin oo geerisa la yidhaho, bilaa kooraano, bilaa biyaa, baktigu u xalaal yahay.
Adigu hadda markaa sniperow, ma striigin ha jibinin bay kaa tahay mise daacad bay kaa tahay?
Maestriga baan jebinayaa inaadeer. Waxaan diidanahay bahasha intaana la dhex dhiga, waxa weeye 3 cishoo dhan ayna haysato. Foosada meel laga keenay garan mayno. Wixii siyaasada siyaasad ahaan ha loo hadlo, laakiin Ciise ha islaayo. Muxuu isku laynayaa Ciise? Muxuu kala haysta? Anu maanta haddaan diri dhaba tago, ma cid bay odhanaysa waxa weeye ka bax? Ba dhul baa lai sheegta adeer, dhul iskuma sheegin. Ee waxa weeye siyaasad haddii laga hadlo
Adu haddii dagaal adu haddaa dagaal eeg, aan ku weydiiyo sniper, adu haddii dagaal kan la bilaabo, dee nin wax haystaa ka baqay inuu wax waayo, adu maxaad ka baqaysaa inaad weydo?
Maxaad ku dagaalamaysaaba meesha taalla? Adeer, haddaad dullaysan tahay, adeeradaabaa ku dulleeyey maalintii Carta laiskugu imid la siiyey. Dee anana qabsan ako reer walba ha isi soxo. Haddii ka maqan yihiin, isagu ha ismuujiyo, shir jaraa'id ha qabto, ha idhaa wax weeye waxaan meesha yaalla iima cuntamayo. Laakiin reer baa reer kale u hadlaya oo waxa weeye baa foosta la riixaya. Adeer, waxa weeye naga daaya baasha. Anugu reer Ciiso is haysta ma arkay. Siyaasadda waa lagu kala laandheereeyey. Haddaad maanta qadan tahayna, odaygii adeerkaayo shirkaa kaaga qayb galay ayaa waxa weeye khaldamay. Aduu dib iskugu noqo, shir walaaldoon qabso. Horoon haddii wax ka maqan yahay, shir horoona ha qabsado, xinihiisa ha koro markaa hadda hadduu dagaalamayo iyo haddii kaleba. Laakiin waxa aan diidanahay waxa weeye reer Ciise inta waxa weeye reeraha la dhex dhigo hadal imika. Ha marka bahashan meel bay ka socotahay ee siyaasad ahaan haddii laisku haysto, siyaasad ahaan aan ka hadlo.
Haa, may May waanu ku fahanay. Dee nin wax haysto oo wax saa u garab yaalaan oo laandheeraynayo oo holla hadduu yahay, mamaasan hadduu yahay, dee ninkaasibaaba ka baqi lahaa dagaalka iyo balaayada iyo garab taal.
Dee warsooba hadalka kuu soo dhameeyo wixii wixii wax loo ururinayay eeg
Ninkaadi warwaarsow ku afuufaya, warwaarsow ku afuufaya meesha hadda lagaa qaniinoon buu kaa afuufayaa.
ku soconaada.
Aan ku fahansiin
Bowe, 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 cadow baan leenahay. Bowe, cadow baan leenahay.
Ma fahansana beri jira inuu xilka kaa qaaduu rabaa eyga wuu baasha wuu kuu tuurayaa.
Maal bay tuurayaa, maal bay waane Soo noqda.
Ah, maya.
Haa, bowe, cadow baan leenahay, waa inala maqlayaa, inaga ilaaliya.
Maya, horta reer war aniga reerkaygu xil uma soo socdo wallahi. Inta ay saliid iyo sokoray dunidan saaran yihiin, reerkaygu xil uma soo socdo. Runtaan idiin sheegaya. Reerkaa reer aan ogahay waxa la reer aan ogahay ma guuro. Reerkayga war reerkayga waan ogahay wallahi, meel uma socdaan. Meel ay u socdaan iyo xil ay raadsanayaan xataa ma lahan. Dagaal haddii lagala xataa reerka ugu dambeeya noqonayaan, 100% waan hubaa. Meel uma socdaan kuwaasi. Sokor iyo saliidaas iska ilaasanayaan, kama qasna buuq iyo waxaan ma rabaan. Nimankan waxanba kuma socdo. Laakiin waxaan la yaabanahay waxay tahay reero meeshan ah oo aan waxba hayn oo deegaankooga iyo dhulkooga iyagoo joogo looga xilal badan yahay oo looga khayraad badan yahay oo looga baashaal badan yahay oo wixiiba laga badsaday oo laga qaatay oo lagu laandheereeyo oo kii la rabana inta saa loo laado saa iyo saaba loo dhaafo oo marna gacanta lasii qabsado yaa oo la dhaha namari meel baynu aadina, halka yar baan kasoo noqonayna, xataa meesha laga soo noqonayo ma yaqaan. Adiga iyo anigaba hollaa gacanta nabad xaggan bay kasoo noqonaynaa buu nagu hayaatanaya maalinta mana naqaan meel aan u soconno.
Maya dee maya horta mid baa hadalka waan soo dhigay qof kale qof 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 kale hadalka siine.
Meesha laga soo noqonayo xataa ma naqaan. Ii kaadi sniper. Waan may waad ka baxday, ii kaadi eeg. Meel allihii meelaan ka soo noqonayaan nimankaa hor lama garanayaan. Hadday runta kuu sheegeen ay ku yidhahdeen warna adeerayaalow aynu islayno, aynu isdilno, haddaan kaa adkaadana weligiiba saasaan gacanta ku haysanaya, saasaan gacanta kuu sidanayaa. Dee abgaalkuna maartaas kurtinkooga yaree kala ama reerkaa maartaas ceeleeya.
Taa maa ka jawaaba hadalka afkaa ka dhowraye hadalka
Ii kaadi reerkii ugu laandheereeya war ii kaadi, reerkii ugu laandheereeya reeraha kale gacanta saa ha u siita haddiiba lagu yidhi oo fursadda ay ku soo martay, nin dagaal kaaga dheereeya ma laha, nin Ciise kaa adag ma laha, nin kaa xabad kulul ma laha, nin Ciisahan Ciise isku sheegaayo kaa xabad kulul maanta Ilaahay baa ina abuurtay. Dhulkani ma saarno, koonkanna ma saarno. Buuqoon baad badanaysaa, austriga ilaalin baad is leedahay mise waxaan run bay
Maya, hadalka aan soo dhiga nuxurkiisa anoo soo dhigi rabaa iminka waxa weeye
kuwii inkaarta qabe eelaydaana intay dood loo furin bay iska tageen.
Ii kaadi eeg, anu ma arko daloolkan aa sheegaysiin inuu kala laandheerisan yahay. Anu waxaan u arkaa qofka laandheeraha sheegay inuu isagu u liito loogu shaqaysto. Hadda eeg, Iminka Umalkheer iyo waxay tidhi waxa weeye waa laandheeraynayaa oo xilalkii anaa haya, laakiin qofka waxa weeye lagu shaqaystay dantiisa marka laga gaadhana sida dacsidii la laagaya waa adiga. Eeg, hadalku halkuu u socdo fahma. Haddii maanta waxa weeye reer waxa weeye daloola uu maaragtay xiniyihiisa koro uu wax soo rido, ku kaloo daloola loo adeegsanaya. Adeer, wax laandheeraa ma jiro ummaddan. Waxa weeye hadalka fictionka kala bax.
Bes waa yahay.
Waxa weeye waxa jambalka isku tuuraya waa dhexdeeda.
Waa dhexdeena.
Cidda la adeegsanaya waa dhexdeenu.
Aynu soo gabagabayna, awow Umulkhayr.
Marka waxa weeye sheekada siyaasad ahaan ha laga dhigo.
Waynu ka dhigaynaa waay.
Ay bas, noo niiki, noo niiki, noo niiki, noo niikiya.
Waa qaabka.
Noo niikiya, ilaahna daye.
Inaad aan kuusoo dhigadaa qaadanaya, Umulkhayre. Waa qaabkaas, qaabkaabay dhalinyaro badan aaminsan yihiin inay dulligaa isaga sii dhex jiraan. Reero dhan oo Ciise ah oo lafa dhan oo waaweyn baa ku qanacsan in gacanta la haysto. Reerkaygu number one ka yihiin, gacanta in la haystay bay ku qanacsan yihiin. Waaban ku qanacsannahay baan taagannahayba, wax naga dulisan.
Waa reerkeynaada, reerkaaga waa reerkee? Qolamaa tahay?
Nine adeeray, waa ku hawlo qaadan la meeshana kurtinaa marka iyo reero kale.
Qolamaa tahay Inaad adigu waa reerkee?
Ina adeeray, waa reerkii hawlo qaaday, reerkii horoone, reerkii kale muxuu ahaa?
Waar waxaaga anaa haya, ma iga qaadi xaydhanaada.
Kaama qaadan karo.
Arkiis waa waxaagii kaala Iga qaado.
Kaama qaadan karaan kuleehayba. Waaba waa runtaan kuu sheegaya, anigu iska qaado waxaan iska hayso. Anigu sida ninkani laba aflayn maayo. Waxaan leeyahay in adeer kaama qaadan karo intaas salaydiisu
Amaan ku heshiino, ma garanaada, amaan ku heshiino oo igu soo wada daba fayla oo ii niikiya oo sanadkii markay gaadho zakaatulmaalka daloolkaan siiyo.
Waa diyaar.
Haddii kale noqoto Ciise waa wada Ciise waan ku dulownee.
Waaba diyaar.
Maalinna anu hol saddex wasiir ha helo, maalin Walaaldoon saddex wasiir ha helo, maalin qoladii kale maxaa Horoone saddex wasiir ha helo. Daloolku saa ha u kala qayqaybsado. Haddii kale hollowdaan haya, hollo hooyo weliba dhaho faaniya, holluhu faanku jeceliye. Beri toolana zakaatulmaalkana waan siinaya sanadkii markay gaadho. Haddii runta maagayn waan haystaa, iga qaado kaana iga qaado.
Inaad annagaa kule annagaa le Annagaa kule waa laandheero weeye holle. Sheekada halkaa kusoo xidha.
Hadalka ma yar qaataa in yar, ilma adeeryaal? Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waan ni salaamay gabadha qaaliga ah, maasha Allah. In adeer waan ku salaamay, Bolaqaranay waan ku salaamay, in adeer Umal Khayr, maasha Allah. Ragga ninka meesha daadihinaya iyo ragga Ciisaha meesha dusha iyo inta hoostaba waan ni salaamay. Gabadha in adeerteena waan salaamay. Meligan Jabuuti mele dambey tahay, Jabuuti inay joogtaan jeclahay. In adeer waan ku salaamay. Waxa weeyaan in adeer Bulaqaranay samarkan samarkii ka horreeyey inaan bangigii meeshii maskaradda agteeda oo maaragtay isheeg ku salaamayay oo xaaskiisu ay gaari ku waday baan ahaa oo ku salaamayay baan ahaa oo ku lahaa inamada kaa sii portay qurbaha baan ahaa. Inaa xasuusanaysid idin kale mooyaan, Malkhayre oo ku salaamay.
Salaameyn adeer, waan kaa qaaday, ku soco, waan kaa aamusnay.
Maasha Allah. Marka waan ku salaamay adeer. Marka waxa weeyaan in adeer war Ciisow, markaan intaa salaantaa kadib aan ka gudbo, bahashani waxa weeyaan waxaa la yidhaha alufka albaqara, maaragta alufka xumaada albaqara lagama soxo. Waxa weeye runtii bahashan annaku haddaan nahay Walaaldoon, waxa weeye dhabarnimo ayaanu ku qadnay marka laga hadlo annaka iyo imanka horoonuhu de wayba naga horeeyaane. Mar berigii Xasan Guleed markii wax la qaybsanaya, Dalool iyo Abgaal loo qaybsanayay, Furlabow Celay wuxoodii si fiican bay u qaybtameen. Furlaba wixiisii dushuu ku wada rartay. Annaka oo Walaaldoon ah wasiir maanu lahayn berigii Xasan Guleed. Horone wasiir ma u lahayn, nimanka la dhaa Wardiiq wasiir may lahayn, Urweynana wasiir ma u lahayn. Marka ilma adeerayaal, waxaan inii sheegayaa annaku haddaan nahay Walaaldoon, Axmed Cilmi waa ninkii Cali Caraf ahay Sacuudigu u baxsaday, waad ogeydeen. Ninka la dhahdo Doctor Cabsiye walaalkii xiniyaha laga garaacay, waad ogeydeen. Kuraasidii halkan eedhig, wasiiradii, direktaradii, wixii oo dhan, Furlaba wixii oo dhan isagaa dhabarka dambe iska marsaday. Annaku haddaan nahay Walaaldoon, waxa weeyaan moogta isheeg waanu eegnay nin inaa Xuseen Laxdil la odhan jiray, ninkii tareenka Etoobiya geeyey oo directeer ah ayaa la siiyey. Ninkiiba xitaa Furlabuhu ka qaadeen. Xasan Guleed baa yidhi, war ninkan ka xishooda, jananaalka ciidamada lan la siiyey. Sidaasay tahay haddana maanu helin difaaca. Maanta Furlaba waa nila geli lahayn haddii baash kaftan hayga ahaatee waa nila kaftamaya. Furlabo maanta waxaa la yidhi wax la maalgashado ragga iyo ayaa ugu qaalisan qofka bini'aadanka, investment wax lagu sameeyo.
Qofka bini'aadanka ugu qaalisan. Gaari haddaad iibsatay, accident wuu kaa gali karaa, guri wuu kaa guban karaa, baayac mushtar faa'iid baad kici kartaa, laakiin qofka bini'aadanka, qofka investiseeye ama maalgeliya, qofka bini'aadanka ugu qaalisan wax la maalgeliyo. De waxa weeye xiniyuhuna kuwaaga maha, waxa weeyaan isheg waa kuwa tolkaa kula garab joogaan baa leedhaha. De maanta ma ogtahay isheg waan dagaalami lahayn oo garab baan noqon lahayn oo nimankaa furlaba inaan wax la soo ridno ma aysan noqon, laakiin waxa weeyaan ma ogtahay isheeg nimankii tolkiin ahaa markii la yidhi war daloolo.